Insha Allah waxaa ku bishaaraysanaysaan heer Kaaraan, gaar ahaan heer Jamhuuriya, waddada inay mar dhow bilaabo doonto, waddadii Jamhuuriya. Waddadii Jamhuuriyana duqi magaalada iyo shirkaddii hore u shaqaynaysay oo mar labaad soo rawaal celisay waan ka hadalnay. Duqin waa ila soo xiriiray. Mudana guddoomiye, waxaa naga go-an heer Kaaraan inaan horumar gaarsiino, gacanna aan amniga ku sugno, gacanna aan waddooyinka ku dhisanno, gacanna aan ugu diyaargalowno doorasho qof iyo code. Dadkan waxaa u shidan birmada Xasan Sheikh iyo dal xoreeye. Ilaadoo gor waa ku dhalag, afkaadoo gor kuuma dhalo. Maalintii duqa magaalada aan codsiga aan u gudbinay wuu aqbalay. Insha Allahu shaqadaasna way bilaabanay mar dhow. Mudana, waddadaad noo dhagax dhigaysa maanta, waddadan waddo aada loogu dhib qaba ayaad horaa looga sheekeeyey. Haddeertaan aan hadda joognana waad arkaysaa busta ka socoto. Mar dhowna waxaan rajeynaynaa ayadoo qurux badanoo lagu shaah cabaayo inaanu xarag jarto dhammaan waddooyinka degmada Kaaraan. Waddooyinka degmada Kaaraan aan hore uga shaqaynay sidaanay u dhib badnaayeen markaan fureynay. Haddeertaana boqolaal qofood ayaa ku ganacsanayso, qeybana shaay ku karsanayaan, qeybana ganacsigii iyo damaashaadkii ayay u fadhaan habeen iyo galbihiiba. Insha Allah waddo kasta oo aan furnana faa'iidadeedu way daba joogtaa. Tanna waxaan rajaynaynaa sida hadda ee ka muuqato inay isbeddel dhaba la timaado. Waxaan kaloo oon aan aada u qurxinay marshabiyeedkii jiirada kasoo bilaabo ilaa suuqa, waxaa ku socdo interlock. Dadka birimada degan oo ganacsiga si hortooda interlock u saartaan. Waddadii Ceelcadda tegaysay oo Xaawo Casir laamigeeda ku eg cadceed baan u helnay, habeenkii aad ayay u aftiinaysaa. Waddooyin kale oo ayadana shaqadeeda gabagabaa mar dhowna xarig jari doonto, interlockna way socdaan. 20kii waddo oo Jabuuti laga dhagax dhigay oo duqu magaalada noo dhagax dhigana shaqadeeda meel fiican ayay maraysaa. Insha Allah ayadana waxaan rajeynaynaa ayagoo qurux badan oo la xarig jari doono. Waddadii Jamhuuriyana duqi magaalada iyo shirkaddii hore u shaqaynaysay oo mar labaad soo rawaal celisay waan ka hadalnay. Duqin waa ila soo xiriiray. Insha Allah waxaa ku bishaaraysanaysaan heer Kaaraan, gaar ahaan heer Jamhuuriya, waddada inay mar dhow bilaabo doonto, waddadii Jamhuuriya. Soomaalida waxay ku maamaadaa afkaadoo gure, afkaadoo gure waa ku geelaado. Waxaa ii sheeg, geelaadoo gure waa ku dhala, afkaadoo gure kuuma dhalo. Maalintii duqa magaalada aan codsiga aan u gudbinay wuu aqbalay. Insha Allahu shaqadaasna way bilaabanay mar dhow. Mudana guddoomiye, waxaa naga go-an heer Kaaraan inaan horumar gaarsiino, gacanna aan amniga ku sugno, gacanna aan waddooyinka ku dhisanno, gacanna aan ugu diyaargalowno doorasho qof iyo code. Dadkan waxaa u shidan birmada Xasan Sheikh iyo dal xoreeye, labadaasaa u shidneed. Hadda waxaa u saddexee doorasho qof iyo code. Insha Allah waxaan rajeynaynaa mar dhow inaan degmada ugu horeeyo oo doorasho qof iyo cod ka dhici doonto inay noqoto. Daraadaan waxaan dhegaysanayay Daar Amiin Jeesow nilila xildhibaane inuu dhahayo doorasho waddanka ma dhici karto, madaxweynihii waa xanuunsiya meeloo aadaa. Waxaan badbaado qarantuu waxaas looma dirin, siyaasi looma dirin, doorasho halkaanay ka dhacaysaa. Madaxweynaha caafimaadkiisana adima hayso. Fariinaan rabaa inaan u gudbiyo doorasho qof iyo codna degmada Kaaraan. Degmada waa mahadsantihiin. Degmada Kaaraan ayay ka bilaabanay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.